جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسوله،
عيد العايدين،
والليالي الجميلة انورت فيك يا عيد. جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسوله، والليالي الجميلة انورت فيك يا عيد. علينا
عيد العايدين، عيد الفايزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد. عيد العايدين، عيد الفايزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد.
فرحة المسلمين تجمع الأقربين،
عيد العايدين،
أسعد الذاكرين كبروا الله بالعيد. فرحة المسلمين تجمع الأقربين، أسعد الذاكرين كبروا الله بالعيد. الله علينا علينا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Daawadayaashayada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan gaarka ah ee u gaarka ah salaamaha Ciid al Adxa almubaarak. Sanadku waa 1435, goobtu waa magaalada Burco. Dadweynaha magaalada Burco ayaanu kamarada TV-ga qaranka Somaliland la dhex qaadnay si ay dareenkooda iyo salaamaha ay gudbinayaan bartan uga gudbiyaan. Waxaa barnaamijkan daadihinaya anigoo ah Cabdimaalik Muuse Coldoon, waxaa muuqaalada qaadaya Diriye Jaamac Cabdi.
Anigoo magacaygu yahay Mukhtaar Saciid Axmed oo ku nool magaalada Burco, waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta caalamka oo dhan meel allaale meelay joogaan, gaar ahaan muslimiinta Somaliland iyo Soomaalidaba. Waxaan leeyahay maca alciidayn kulli caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ahelkayga iyo faamiligayga iyo waryaha Muuse Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waad mahadsantihin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta oo joogto. Waxaanan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay ummadda islaamka oo dhan dhammaantood waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay meel kastoo ay joogaan waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka, ciid mubaarak baana leeyahay. Waxaan salaamayaa oo kale madaxda qaranka oo ugu horeeyo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, saddexda xisbi, saddexda gole qaran iyo saddexda xisbi qaran dhammaantoodna waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa ku gaara bashbashi barwaaqo. Halkan gaar ahaan waxaan ka salaamayaa labadeyda waalid, Saado Cali Xuseen iyo Maxamuud Xirsi Guuleed oo ku magac dheer Qablax. Waxaanan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, iyo dhammaan reer Hargeysa waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, iyo reer Burcaba dhammaantiinba.
Niin Abukar.
Dareenkaa ka war maanta?
Dareenkayga aad iyo aad u fiican yahay.
Halka yaad ka salaamaysaa?
Hooyadii, aabbahay.
Iyo?
Ayeeyda iyo awowgay.
Ka warran saad uga iideen magaalada?
Si wacan.
Adigana magacaaga?
Aniga Salmi. Aniga ay duubin aniga.
Ka warran saad u iideen?
Si fiican baan.
Salaamaya hooyaday iyo aabbahay iyo abtiyaashay iyo ayeeyaashay iyo Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo Amine Weris ayaan salaamaya.
Dareenkaaga maanta ka warran halka?
Dareenkaygu maxaa jirahay lama soo koobi karo, waan faraxsan.
Waan gartay. Maasha Allah, maanta ciidda maxaad samaysay?
Waan ciyaari.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan kaloo salaamayaa hooyaday Wiil Carab Warsame dhammaan iyo walaaladay. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Xamuud Silaayo. Waxaan kaloo salaamayaa golihiisa wasiirada. Waxaan kaloo salaamayaa golaha wakiilada. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda islaamka oo dhan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu minna wa minkum saalix al-a'maal. Waxaan kaloo salaamayaa warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo salaamayaa wariyaha khaaska ee eldheer garadka ah Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Dareenkaa ka warran maanta?
Dareenkaygu waa lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanay maanta.
Haye.
Waxaan magacayguna waa Nimco Farxaan Maxamed. Halkan waxaan ka salaamaya hooyaday, aabbahay, walaalahay, ummadda Somaliland dhammaantood dhan waan salaamaya. Waxaan leenahay ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahaa Ayaan Cabdilaahi Axmed. Waxaa hata ka salaamaya hooyaday, waxaa ka salaamaya haddana
Abtiyahay waxaa kala salaamaya aabbahay, waxaa ka salaamaya hooyatay, waxaa ka salaamaya eeyahay, waxaa ka salaamaya awowayaashay oo dhan. Waxaa ka salaamaya waxa muuqaya maaqay kale salaam. Waxaa tiri ciid wanaagsan. Waxaa tala salaamay Maxamuud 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 Maxamed Maxamuud Sameeyo iyo Amir Welis. Waxaa tiri ciid wanaagsan, kula caam waanta bikhayr.
Alaykum, waxaan salaamayaa aabbaha iyo hooyada iyo ciyaalkayga. Marka xigtana waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Ka waran dareenkaaga maanta?
Dareenkaygu waa okay.
Magacay waxaa la dhahaa Hoole Cabdille Axmed. Waxaa salaamaya aabbahay, hooyaday, abtiyaashay, odayaashay. Waxaa salaamaya kale qof miiqayo magacay waxaa leeyahay ciid mubaarak. Waxaa salaamaya Axmed Maxamed Maxamuud Sineeyo iyo Mawerisa Aamilo Weris. Kulaan waantu bikhayr leeyahay.
Hooyada iyo aabahay.
Haye.
Dadka iyagoo dhan, Soomaalida dhan meel joogto.
Magacaada? Amuun baa lagu dhahdaa. Amuuna, dareenkaaga maanta ka waran? Dareenkaaga maanta waa sidee? Maanta ma faraxsan tahay mise ma faraxsanid?
Faraxsanay.
Yaad salaamaysaa? Yaad halkan ka salaamaysaa? Ya?
Aabbahay.
Haye, iyo?
Iyo hooyaday.
Magacaygu waa Huda. Waxaan salaamayaa aabbahay iyo hooyaday iyo habartay.
Istaag. Faraxsanay.
Yaad salaamaysaa?
Aabbahay.
Halkan waxaan ka salaamaya hooyaday iyo aabbahay. Ciid mubaarak macal ciideen.
Dareenkaygu maanta aad iyo aad buu faraxsan yahay. Maanta oo maalin ciida, dhammaan waxaa leeyahay ummadda islaamka, dhammaan waxaa leeyahay ummadda islaamka ciid mubaarak meel kastoo ay joogaanba, kuwa dalka dunidiisa jooga, kuwa waddanka jooga, dhammaantood maanta waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Ugu horreyn waxaan salaamayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba. Kabacdi waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, golaha baarlamaanka. Insha Allahu waxaan halkan ka salaamayaa qof igu qaalaya oo hooyaday Khadre Faarax Xuluuse ku nool magaalada Ceerigaabo iyo dhammaan walaalahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah xogayaha gobolka Oodweyne, waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, wasiir Cadaani. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaanta muslimiinta ku nool meel kastay ku nool yihiin muslimiintu. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo salaamayaa aabbaha iyo hooyaday. Waxaan kaloo salaamayaa walaalaha iyo waxaan kaloo salaamayaa wadaadayda Leyla Siciid Guuleed iyo carruurtayda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu anigoo Maxamed Ibraahim Maxamed, anigoo saaka si caafimaad qabtowgeedii magaalada Burco, waxaan islaamka adduunka oo dhan salaamaya, gaar ahaan faamiligeyga iyo madaxda qaranka ugu horreeya madaxweyne Axmed Maxamed Suleeyo, labada gole baarlamaan iyo dhammaan caalamka islaamka. Aan leeyahay kulla caam waantum bikhair. Salaamu calaykum, waa mahadsantihiin TV-ga qaranka.
Magacaygu waa Axmed Maxamed Cusmaan. Dhammaan waan salaamayaa shacabka Somaliland oo dhan meel kastay ku leeyihiin. Waan kaloo salaamayaa madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo. Waan kaloo salaamayaa maxaa yeelay gudoomiyaha ururka Waddani Cabdiraxmaan Dhiro. Waxaan kaloo salaamayaa hooyada iyo aabbahay iyo intii muuqay iyo magacay taqaanaa. Dhammaan waxaan leeyahay shacabka Somaliland ciid wanaagsan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta dalka iyo dibadoodaba ku nool. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidul caafiya. Dhammaan waxaan salaamayaa madaxweynayaasha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Waxaan salaamayaa dhammaan
Dareenkaagu waa sidee?
Dareenkaygu aad buu farxad u badan yahay. Waxaan salaamayaa dadka muslimiinta oo dhan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay ciid mubaarak sanadka sanadka ruuxa buraaq. Waxaan salaamayaa labada baarlamaanka, golaha guurtida iyo dhammaan Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland.
Waayahay daawadayaal, waxaanu weli bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii salaamaha ciidda al adxa almubaarak. Waa sanadku waa 1435 hijriya, waa magaalada Burco. Iminka waxaynu ku sugannahay bartamaha magaalada. Weli muxuu ahay dadweynihii ayaa muxuu ahay halkan jecel inay salaamahooda gudbiyaan. Bal adigu magacaaga adoo ku bilaabaya, dareenkaaga waa sidee?
Dareenkayga waa fiican yahay. Anaa Cabdullaahi Xasan la dhahaa. Walaalaha muslimiin, walaalaha muslimiin, ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum dhammaan muslimiinta meel kasta oo ku nool yihiin dunida daafeeda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan salaan iyo bogaadin uga soo jeedinayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda reer Somaliland iyo madaxdiisa u horeeya Axmed Maxamed Maxamed Silaanyo iyo saddexda xisbi qaran Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ku gaadha.
Barakaatu. Halkan waxaanu ka salaamaynaa ummadda islaamka oo dhan iyo Somaliland oo dhan. Ayaanu leenahay ciid mubaarak, wanaag ku ciida, sanadkaa sanad ku xiga Ilaahayna gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adigu yaad salaamaysaa? Adigu yaad salaamaysaa?
Hooyo.
Haye.
Iyo aabbahay. Hooyada iyo aabbahay walaalaha.
Magacay waa Xamdi. Hooyada iyo aabbahay iyo walaalada.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyada iyo aabbahay Sacad Maxamed Sheekh Cusmaan Nuur iyo Fasiix Cismaan Xaaji Axmed iyo carruurtayada, habaryarahay, adeerkay qaali Kaamil Maxamed Sheekh Cusmaan Nuur. Waxaan salaamayaa ilmaadeerada, ilmaabtiyaashay. Ciid mubaarak wa antum bikhayr.
Halkan yaad ka salaamaysaa?
Hooyo iyo aabbo iyo abtida iyo hooyaday iyo adeedahay.
Magacaaga maxaa la
Saqal.
Adiguna ii war.
Waxaan salaamaya hooyada iyo aabbahay walaalahay. Ayaal.
Ayaal, yaad salaamaysaa? Ayaal.
Aabbahay iyo hooyaday.
Dareenkaaga maanta saad u iiday maanta?
Si fiican.
Maxaad soo iibsatay? Magacaaga adiga maxaa la?
Maxamed.
Ka warran iidda, saad u iiday?
Si wanaagsan.
Ka sheekee sida wanaagsan aad u iiday, ka sheekee.
Si wanaagsan iiday. Maanta waa maalin farxad oo ciid maanta ah. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyada iyo aabbahay, walaalahay, ummadda muslimka oo dhan.
Ya.
Cali.
Yaad salaamaysaa?
Hooyada iyo aabbahay walaaladeeda.
Sumaya iyo
Sumaya Safiir.
Yaad halkan saad u iiday maanta?
Yaa.
Saad u iiday? Gacanta ka qaad madaxa. Sidee baad u iiday?
Si fiican.
Si fiican baad u iiday. Yaad salaamaysaa?
Aabbahay, hooyaday, abtiyahay.
Haye, xaggay joogaan kulligood?
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan asxaabtayda meel kasta ay ka joogaan dalka Somalilandka. Waxaan leeyahay ciid mar iyo ciid alcaafiya. Halkan waxaan ka salaamayaa habayaratay, adeerayaashay, awoowayaashay. Halkan waxaan leeyahay ciid alcaafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu ah Hayaale Axmed Xamed. Waxaan ka salaamayaa aabbaaya, hooyaday iyo ilmaadeerayaashay, ilmaabtiyaday iyo walaashay qaaliga Filan oo ku nool waddanka Ingiriiska. Intaas kaga baxay waa.
Ka warran, ma iiday? Sidee baad u iiday? Sidee baad u iiday? Yaad salaamaysaa? Yaad salaamaysaa? Alaan ka salaamaysaa? Iyo maxaad ku odhanaysaa? Maxaad ku leedahay kuwa? Waad salaamaysaa? Magacaaga maxaa la yidhahdaa? Muhiim. Muhiimayo. Maxaad soo iibsatay iidda? Maxaad soo iibsatay? Baaskoolada soo iibsatay? Caruusad miyaad soo iibsan caruusad? Waay, salaam.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta halkan horta waxaa leeyahay muslimiinta caalamka joogto o dhan ciid mubaarig. Maanta halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan faamiligeyga o dhan iyo ciddii wada taqaanaa, gaar ahaan waalidkayga iyo dadkii aan wax isku nahnay oo dhan.
Waxaan salaamayaa muslimiinta meel kastay joogaan, ciid wanaagsan. Halkan waxaan uga salaamayaa intii wejigayga garanaysa, familka oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
عيد العايدين، عيد الفايزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد. عيد العايدين، عيد الفايزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد.
جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسوله، والليالي الجميلة انورت فيك يا عيد. جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسوله، والليالي الجميلة انورت فيك يا عيد. علينا
عيد العايدين، عيد الفايزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد. عيد العايدين، عيد الفايزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد.
فرحة المسلمين تجمع الأقربين،
عيد العايدين،
أسعد الذاكرين كبروا الله بالعيد.
فرحة المسلمين تجمع الأقربين، أسعد الذاكرين كبروا الله بالعيد. الله علينا علينا.
عيد العايدين، عيد الفايزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد. عيد العايدين، عيد الفايزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد.
جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسوله،
عيد العايدين،
والليالي الجميلة انورت فيك يا عيد. جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسوله، والليالي الجميلة انورت فيك يا عيد. علينا.
عيد العايدين، عيد الفايزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد. عيد العايدين، عيد الفايزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد.
فرحة المسلمين تجمع الأقربين،
عيد العايدين،
أسعد الذاكرين كبروا الله بالعيد. فرحة المسلمين تجمع الأقربين، أسعد الذاكرين كبروا الله بالعيد. الله علينا علينا.
عيد العايدين، عيد الفايزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد. عيد العايدين، عيد الفايزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد.
جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسوله،
عيد العايدين،
والليالي الجميلة انورت فيك يا عيد.
Daawadayaashayada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad joogtaan, intaa waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii salaamaha Ciid al Adxaa Almubaarak sannadda 1435 Hijriya, 2014-ka. Barnaamijkani waa barnaamij aad ku daawanayseen, arkayseen dadweynaha magaalada Burco oo dareenkooda cabiraya iyo salaamahooda cidda ay salaamayaan oo gudaha dalka iyo meel ka baxsanba ku sugan. Dadweynaha magaalada Burco ayaanu la wadaagnay farxadda ciidda. Waxaa idiin soo gudbinaya barnaamijkan bahda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer. Si gaara waxaa u daadihinaya barnaamijkan anigoo ah Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaa muuqaalada qaadaya Diiriya Jaamac Cabdi. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno ciidda soo socota barnaamij noocan oo kale ah, annagoo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.